Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimo badan, soo dhawaa saaxiiba saytin, caafimaadka warra, xaaladda ka warrama. Sabax alkhayr, sabax alnuur. Saakadan soo kaakacnay warisiya asxaabta quruxda badan. Saaka xaggaan aadi, xaggaanse ku sugan asxaabe. Saaka waa horta soo subax barakaysan oo kheyr qabta ayaan kusoo kacnay. Ilaah intii xanuunsan caafimaad haynoo siiyo, intii caafimaadka qabta Allah u siiyo, aamiin yaa rabbi. Intii bilaa awlaadna awlaad saalixiin Allah siiyo. Asxaabta waxaan ka codsanay channelka meel dheer ii gaadhsiiya, ii leegaraya, subscribe-ka ii saara. Asxaabta, subscribe-ka ii saara. Saaka waxaan soo booqday qolo laash ka jabay, ma fahanteen? Baxaaridiibaa laashkii ka jabay, laashkii ama la caariyey, hadba sa u taqaanaan, ma fahanteen? Kalluunka afkiisa maxaa la moodaa? Doobtiisa miyaa? Carabkiisa miyaa? Kalluunkan walaahi magaciisa waxaa la dhahaa dooraab baa la dhahaa, ma fahanteen asxaabe? Inta badan typhoid dawo ka yahay oo typhoid ayaa loo cunaa, ama typhoid hadday ku hayso in badan kalluunkan cidii taqaanaha taqaan. Halkaasna wuxuu ku leeyahay xudun miya mise xundhur? Walaahi afkiisa waa ka baqa. Wuxuu ku sitaa afkiisa wax weyn oo aada moodo quraarad oo buuran ayuu ku sitaa afka, afkiisa, carabkiisa ama afkiisa waa laga baqaya walaahi bilaah. Ilka yaryarna wuu leeyahay. Wuu waa ka baqay, bismillaah. Amar xaasil. Ugu dambeyn waxaan rabaa walaalaha, ugu dambeyn layna ugu dhaxaan fideogaba haddan bilaabay aan khalkhal gelin. Asxaabta, waxaan rabaa inaan baxaarida kalluunka oo hagaajiyo, u habeeyo, ma fahanteen? Wixii laga iibsano u iibgeeyo. Soo dalbada asxaaba, idinkana soo dalbada, qiimo jaban, ma fahanteen? Horta halkan baan masaxo soo hagaajiyo, halkan baan doonay horta ka ugu horeeya bal midhayda ana ku biraysto baxaarida, inta kale aan gurmado usoo iibiyo kalluunka, ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay asxaabe, cid khayraadka badeena waa barwaa, haa, maxay waa barwaaqo xalaali meed meelta way kala lunsan tahay. Waxaan idinku yidhi ciddi reer Berbere ama reer badeeda unbaa fahmaysa sheekadan, ma fahanteen? Ciddii kale isku taataabato maaha ama ka sheegto dad buu geelooda yahay, ma fahanteen asxaabe? Cidda heer xeebeeda markaan heer gaar uma jecla, cidda heer xeebeedka ah ayuu geeloodu yahay. Marka maasha Allah, saas aan kusoo waday, kusoo jarjartay, aan kusoo habeeyey. Alxamdulilah, alxamdulilah, roob baa daaya, jawigu qurux badan yahay, maasha Allah tabaraka raxmaan. Asxaabi, waxaan isla aadi doonaa maalmahan insha Allah, waxaan isa joogi doonaa Bosheekh Berbera. Haddaa leegaraysaan weeyaan muuqaalo qurux badan insha Allah kasoo dubda. Anigu kalluunka waxaan ku leeyahay xasaasiyad, ma dhawaado, ma fahantiin? Marka waa saa darteed wanaan qof kale dhaho jarjar waana anigu isugu dhawaanin. Haddaan isku taabto xasaasiyad baan ka qaadaa. Halka xawaash xawaashkan kusoo waxeeyey, bacdeena xawaash xawaashkan kusoo waxeeyey insha Allah. Intan baan rabaa horta afar qaybood baa loo waxaystaa kalluunkan. Idiga faa'iido walaalaha quruxda badan. Sidaad aragtaanba, maasha Allah tabarka raxmaan, maasha Allah, roob baa daaya oo waxaa sanqaraysa dee roobka, dabaylaha iyo wuxuu wataa weedh unkaa qararacda. Haddaa aragtaan ka raali noqdo walaalaha quruxda badan. Waa jiingada sare guriga, maasha Allah tabarka raxmaan. Saasaan kusoo waday, kan kusoo shiilay oo aan kusoo waxeeyey. Walaalaha quruxda badan, asxaabta qiimaha badan, faamligayga tiin, ehelkayga tiin, madaxa korkiisa ay saarantii. Gabadh waa gabadhiini, guriga waa gurigiini. Mar saddexaad iyo mar labaad waxaan la-aantii waxba ma noqon karo. Meel fiican oo qurux badan baa ay keenteen, intaa inka badan waa u qalmaa gabadhiini Soomaalida ahayd. Walaala Soomaalida qurux badan baa igu xidhan, maasha Allah tabaraka raxmaan. Kalluunka aan kusoo noqday iyo barafka lama kala waayo, ma fahan? In yar hadduu kalluun barafka ka maqan yahay wuu kaa xumaanaya. Sababta waxa loo dhaho maxay tani waa maydka dee nool ama maydka badda. In yar kalluunka haddaa ka saartay wuu kaa xumaan. Waxaasoo baraf waaweyn baa dhex ku fadhiya. Yaa baxaaridu waa kasoo taxadireen, yaa ama badmaaxayaasha ama badmarayaasha saad u taqaaniin.
Mafaan intaan ka salaamaya idinkana badmaaxayaasha baan ku meel kasta joogtaan ba walaa badmaaxayaasha Soomaaliyeed nimankaas idiman kala qaadqaadi doono, sababtoo ah meel khatara u gashaan oo kasoo qabataan bahalkan. Dhiirigelin dhiirin yani dhiirigelina waa u qalantaan, sababta bahalka meel dheer baa ka keentaa, meel dhow maaha. Afkiisa waa laga baqaya wallaahi billah, afka dabku gashado yaa kaasoo bal ka waran ka hor ku dibadda ku jiro uu soconayo, dee waa qaniinaa dadka, ma fahanteen? Maasha Allah. Sidoo kale maxay haytaan, haddana waxaan soo gaadhnay casarkii. Casarkii maasha Allah maxaan soo qabanay ama maxaan soo waxaysanay casarkii? Waxaan soo waxaysanayna insha Allah ama daangir ama salool baan kusoo jecsiisan doona insha Allah, casariheeda wadata iyo xawaa iyo maxay haytaan shaahayna qaxwaheena, maasha Allah, xawaashkeena, alaabteena dhag isku soo siin doona, isku diirin doona, isku shuuto shuuteyn doona insha Allah. Daangada sa markeeda hore saliidda kulaha ku shubin, dabkana u gaabi, saliidda iyo milixda aad tuntay isku soo waxee, isku rux, isku rux, isku rux, isku dabo, xabad kaa xumaanaysa wallaahi malaha, maasha Allah. Saad aragtiin saas usoo badbadiyaa, wuu usoo qacqacleeya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha qurux badan, waa mahadsantihiin markasta iyo mar koobaad iyo mar labaadba aad ba mahadsantihiin. Xabad ka xumaata ma jirto. Markaa yar waa digsi guntiisii intii ugu dambeysay wala waan kusoo wada foororiyay, bal maxaa iga dhaarinaya? Waxaan leeyahay walaalaha quruxda badan, aad ba u mahadsantihiin, noole kulanay.